Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaynaynu joognaa waa dugsiga sare ee Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure oo ku yaalla degmada 31-ka Mey. Iskuulka dhowaan baa la furi doonaa, waa barbilowgiisii, dhismayaasha inbaa socda. Waxaa lagu jiraa iminka abaabulkiisii iyo muxuu ahaa bilowtaankii dugsiga.
Maanta waa maalin weyn, aad bay farxad noogu tahay dhulka baaxaddaa leh maanta iskoolkii uu furayo wasiirku. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay furitaanka uu maanta noo furayo. Markaa wasiirka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana nuu sheegaynaa wasiirka sidaa wanaagsan oo uu shacabkiisa ugu shaqaynayo ayaa shacabkiisa noo garab taagan yihin meel walba joogaba. Xilligaa aad arkaysa maanta saac 3 baynu maraynaa saacadaha marka lagu qiyaaso, cidi xafiis ma joogto, meela lagama shaqaynayo. Wuxuu meeraysanaya waxa weeyaan dadka guud. Waxaananu ka rajaynaynaa dadka deegaankan ku nool ee loo dhisay iskuulka inay iskuulka daranyadana ka dhowraan oo waxaa ka muuqdo kalena ku arag, ayna noqdaan dad magaranaysa ubadkooga u hiiliya oo ugu hiiliya guriga. Tacliintu ma aha un madrasadda, tacliintu waxa weeyaan marka qofka uu ilmahu soo qaato cashirka guriga waxa lagu siiya ayaa siduu noqdaa, taasoo aroortii la soo kalaayo, markaasuu farxaa markuu wax walba garto. Marka taasna waalidkaanu ka codsanaynaa.
Maanta halkan aynu joogno waxa weeye meesha laga dhisayo iskuulkii Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ayaa halkan laga dhisayaa. Weli muu dhammaanin, insha Allah wuu dhammaan doonaa, laakiin dhismihiisa waa idinka arka, wuu socdaa, waxna way dhammaadeen, wax kalena way socdaan. Marka meeshan bogcaddan aynu maanta joogno 31-ka May, iskuul waxa ugu xiga iskuul secondary, waxa ugu xiga Kadayib Gurey baa ugu xiga iyo Kafaarax Cumar. Xagga galbeedkana waxa ugu xiga, xagga galbeedkana ilaa iyo maxaanku yidhahaaye kumaba yaalde, ilaa Xaraf, marka ilaa Xaraf, ilaa Sheekh Cumar, ilaa iyo maxaanku yidhahaaye Barka, ilaa maxaanku yidhahaye Hargeysa, xaafadda intaa arlada intaa leeg iskuulkaasoo kale kama dhisnaa. Waa kii ugu horreeyey ee laga dhiso iskuul secondary halkaa. Sida loogu baahnaa waxa weeye si aan aad iyo aad iyo aad qumanayn weeye. Waa laogyahay dee dhul badan oo dad intan ka yari jooga ama aanu ka joogin baa hore looga dhisay iskuulla waaweyn. Tani waxa weeye waa baahi loo qabay oo halkeedii ku dhacday, halkeedii ku dhacday weeye. Waanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay dadka xaafadahan yaalla iyo dadka jooga, waanu u mahadnaqaynaa dadka noo soo qaabanqaabiyey ee uu u horeeyo maxaanku dhahay wasiirka tacliintu uu u horeeyo iyo agaasimihiisaba waa raacanaynaaye. Dadkaas oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Cida liyaale ciddii ka geysatay maxaanku dhahaa in iskuulkaasi dhismo, uu meeshaa ka dhismo, mahad weyn baanu u naqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dadka maxaanku dhahay deegaankana waxaan leeyahay waa taa maanta ayaa waa taa maanta laydin keenay tacliinta shaygii ugu weynaa, waa taa laydin keenay aynu baahida u qabnay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno. Taariikhdii markaan ka sheekeeyo ninkan aynu ugu ku magacoonay iskuulka Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, wuxuu ahaa mu'asisiintii guurtida. Marka taariikhda guurtida la eego, Cadaroosh meesha la yidhaha baa lagu sameeyey markii waddanka laynaga saaray aynu ka dhumaanay ayaa Cadaroosh lagu sameeyey. Waa la isugu yimi, waxaa la war maxay soo waddankii kamaynaan soo bixin, haa maxaynu yeelnaa? Waxaynu yeelnaa aynu Isaaq shiruu qabano, ila markaa cid kale inalama joogin. Shir baa loo qabtay, waxaa la yidhi aynu haddaba ogeysiino. Markaasaanu halkan baabuur waxaana siiyey madaxweynaha maanta jooga, madaxii Haraage ayaa baabuurna siiyey. Bari baanu dabeeto ku qabannay, tuulo meel walba Isaaqu joogaba waanu tagnay. Waxaanu tagnay Laanqayrta, waxaanu tagnay Kaama Bokor, waxaanu tagnay Rabaso, waxaanu tagnay Daroor, waxaanu tagnay Ashaamo, waxaanu tagnay Baladhe, taasoo dhan baanu tagnay. Kii walba wuxuuna lahay war maxaynu yeelaa se waddankii kamaynaan soo bixin, maxaynu yeelaa, miyaynu dagaalanaa mise waynu isdhiibnaa? Dagaal baanu maalintaa goosannay. Shirka casuumadiisii ayuu baa qabtay, shirka casuumadiisii oo halkaa ku qabtay. Waa la isugu yimi, waa la isugu yimi, halkaasaa lagu goostay in maaragtay maxaanku idhahaaye dee dalkii dib loo xoreeyo, loo dagaalamo. Siday gobonimadu u taam noqon lahayd ayuu isu taagay. Waddankaa meel aanaan gaadhini ma jirto, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Seylac, ilaa iyo Xeeb iyo Fooq, meel aanaan gaadhini ma jirto. Afartii ugu horreeyey farta waxaa ka mid ahaa waxaa lambar wanku waxaa weeye Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaa guddoomiye ahaa.
Guddoomiye ku-xigeenkana waxaanu maalintaa u dooranay Sheekh Nuux, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ayaanu u dooranay. Waxaa ku xigay labadaasaan u dooranay. Dadka kale markaa meesha joogay 56 nin baa maalinta halkaa lagu doortay oo guurti loo doortay. Raggii markaan imika qiyaaso waxaan u malaynaya horta xagga guurtida markaan eegto cidi kama nool, nin baa ka nool ama laba nin, nin la yidhaha Cawil, nin la yidhaha maxaan ku dhahay Maxamed Aw Axmed ya, oo labaduba ay maanta gurigooda jiifaan baa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Imika markaan golaha guurtida saa u eego dadkii meesha ku jiri jiray waan maraar dilaacay le waryahay, qarni baan dee ka soo haray, qarni tegey ayaan ka soo haray. Marka waxaan leeyahay waa istaahil Sheekh Axmed Sheekh Nuux in lagu magacaabo iskuulkan, in lagu magacaabo iyo in ka weynba wuu istaahilaa.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay nabadqab iskuulkan Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, guddoomiyihii guurtida. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh. Wasiirka wasaaradda waxbarashada isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Isaga ayaa maanta waa iskuulkii saddexaad ee secondary. Xaafaddana waxaan leeyahay iskuulka ardayda ha la keeno, hana la ilaashado. Wasaaradda waxbarashada wixii ay u baahan yahay iskuulka wasaaraddu leedahay annaga waanu keenaynaa insha Allah, macallin iyo agab iyo qalabba haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay macallimiinta halkaa idinku imanaysa inay nala ogaataan oo nala dar yeeshaan, wixii laydin keenana ilaashataan.
Mudane wasiir, iskuulkani waa iskuul taariikh leh, aad iyo aad baan maaragtay u soo dhaweynaynaa Fure. Maamulihii dugsigana waanu u diyaarinay, isna waanu u magacawnay. Macallimiintii kalena wasiir waa diyaar, bugaagtii waanu u diyaarinay, qalabkii iskuulka, maxaan ku dhaha, kuraasidii iyaguna way yaalaan. Annaguna maaragtay ama qalin ha noqoto ama kutub ha noqoto ama sabuurad ha noqoto, wixii dhinaca iyaga ahaa waanu u diyaarinay.
Wasaaradda waxbarashada waxay higsanaysaa in la wanaajiyo qaabka dowladnimada ee loo shaqaynayo, governance-ka iyo systemka iyo dadka wasaaradda waxbarashada ka shaqaynaya iyo fulinaya, iyo in la fidiyo oo ubadkana laga hor qaado waxbarashada, waxbarashadana la fidiyo, oo hadday dhismo tahay iyo hadday agab kale oo waxbarashada ubadka u fududaynaya ay tahayba inay helaan, iyo in lagu dadaalo tayada waxbarashada. Marka maanta fidintii baynu ka shaqaynaynaayo wasiir, magaalada Hargeysa waxaa ku yaalla tusaale ahaan oo maanta koonayaasheeda aynu kusoo wareegnay iyo meelo aan hore loo gaari jirin, waxaa ku yaalla 11 secondary oo dawliya. Saddex baynu maanta soo furnay cusub. Marka saddexdaa marka lagu daro 11kii, 14 bay noqonayaan. Marka waxaad arkaysaa baahida halka aynu tagnay saddexdaa goobood oo Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre oo imika aynu joogno saddexdii galabnimo uu yahay kii ugu dambeeyey, labadii horena aynu soo marnay, ee uu mid yahay magaalo Jimcaalo oo koonaha magaalada dhinaca bariya. Markaad halkaa goobtaa imika dugsigaa sare ee magaalo Jimcaale ama Muuqdheer oo dhulka ay bixisay Xaliimo Raage oo ah qof gabadh dumar ahoo muxsinada, iyadana loogu magac daray. Markaad goobtaa joogto iskuul waxaa kuugu dhow dugsiga la yidhaahdo Gacan Libaax, xaggaana waxaa ugu dhow Dacar Budhuq. Marka waxaad arkaysaa intay ardayda dugsiga sare ugu jiray iyo dhibta ay kala kulmi jireen. Waa kuwii inoo sheegayoo ardaydii maanta laga bilaabo waxay ka raysanayaan inay tagaan 26-ka Juun iyo Gacan Libaax inay tagaan. Kii horeynu joognayna waxaa ugu dhowaa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Axmed Cali, halkaana waxaa ugu xigay iskuulka sare ee Salaxley ku yaalla. Arrintani waxay ku fushay taakulaynta iyo mar walba u dhibirsanaanta marka laga hadlayo maxaa ardayga u dana ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada, oo mar walba fikirka ugu weyn uu yahay haddii mashruuc la fulinayo iyo haddii hadal aad u wadayso iyo haddii shaqo laga hadlayo, wasiirku wuxuu ka eegaa hal dhinac buu ka eegaayo, ardayga maxaa u danan reer Somaliland ee aanu mas'uul ka nahay. Markaa wasiir, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay dee jisaayigeeda ku siiyo. Annagana waxaa noo sharafa markaanu wax ardayga ka hadlaya kuula nimaadno sida aad mar walba noogu dhibirsan tahay oo ay markhaati ka tahay taa maanta ee saaka aynaan wax kala qabanin.
Halkan aynu ku sugannahay waxa weeyaan dugsiga Sheekh Axmed Nuux, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo inta kale ee waddankan tacabka iyo buddhigga nabadgelyada iyo aasaaska dowladnimadeen lahaaba Ilaahay ha u naxariisto. Dadkeena waad ogtihiin oo waxyaabaha danta guuda aad bay ugu liitaan iminka. Halgan dheer waxa weeyaan dhulkaasi way xafideen oo markii ugu horreysay iyagoo kaashanaya bulshada deegaanka ay deyrkaasi iyagu ay ku soo wareejiyeen oo ay ku xidheen. Deyrkaasoo iskaashi lagu dhisay oo hooyadu waxa weeyaan waxa yar haysa iyo wax qurbajooga laga soo ururiyey iyo wax laysku keenkeenay lagu dhisay. Runtii Aad baan uga naxay Rabadaantii baan maalin kale haddana imiday, dayaciisaasi aad baan runtii aan uga naxay, waayo saasay weliba laba waashmaanood joogaan oo mid la dhex dejiyo isagii reerkiisiiba ay runtii ay halkaa degan yihiin. Haddana waa taa dhinac walba laga dalooliyey. Bulshada deegaankana iyo ardayda wax ku dhigan doonta iyo dhalinyarta kubadda la soo doonaysaba waxaan u soo jeedinaynaa, waar hantidani waxa weeyaan waxaa hanti la wada leeyahay weeyi, waa hanti la wada leeyahay, waar hala ilaaliyo oo dayaca ka dheeraada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa iskuulka hay-adda iyo dadkaa ka geystay dhismihiisa oo afar fasal imika uu diyaar yahay iyo xafiiskii iyo suuliyadii gidaarka intaa leegna uu dhulkaa haysto. Wasaaradda waxbarashaduna macallimiintii iyo kuraasidii iyo wixii ka dhiman ayay keenaysaa. Waxaynu doonaynaa, maamulihiina wiinala joogaa siduu ugu magacaabay guddoomiyuhu, iskuulkaasi inuu sabtida bilaabmo oo form 1 iyo form 2 iyo form 3 wixii aaggaa ka dhow ilaa intaa la sheegay ee aanu iskuul lahayn, secondary aanu ka dhoweyn, ay bilaabaan. Macallimiintiina dee nidaamka macallimiinta loo qoran raacinaa, macallimiintana isla sabtidaasaynu diyaarinayna. Markaa ardayda haddii la qoro sabtida, axaddana waa la keenaya, laakiin markaa arday la qoraa dee macallimiintana la helaya. Dadka deegaankana waxaan leeyahay ama waalidiinta halkan carruurtu dhigan doontana dee ka qayb qaata. Biyo sacbadaada laga dhirka intaa hadday hay-ad iyo qurbajoog iyo aynu dhisnay aynu iyaguna ha ku biiriyaan carruurta, oo haddii xitaa wax lagu biirin waayo waxyaaladuna ha laga daayo, gidaarka laga duminayo ha laga daayo. Wasaaradda waxbarashadu laakiin marka dhul iskuul lagu soo durko inta kaleo dhan waanu iska dulqaadanaayo, haddii wax walbana lagu sameeyo waanu iska gaadiidnay dhul iskuul. Laakiin marka lagu soo durko ama aanu aragnay in la qaadanayo kaa waariyaanan dadka isugu yimin, markaa dabeecadda naga xumaata. Iskuulkan maanta waxaynu ugu magac darnay Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Sheekh Axmed waa kii odaygu nooga sheekeynayu lahaa afartii xildhibaane guurtida ahaabaa ayaanu ku jirnay ayaa ugu horreeyey, isaga oo Xaaji Cabdi ah iyo Sheekh Axmed Nuux, Sheekh Ibraahim iyo Xaaji Cabdiwaraabe, afartaas iyadaasaanu hambiye. Laakiin Sheekh Nuux Fure laftigiisu Somaliland wuxuu ku lahaa taarikh. Sheekha dariiqadu waddanku ahaa, Ingiriiskii intuu xidho Sacdadiin la geeyey xorriyaddii iyo markii loo dagaalamayey buu ka mid ahaa. Waxaa laygu yidhi iminkana waa tii laynoo sheegay, la yidhi taarikh waxbarashadu marba heer bay taagantay. Berigii ugu horreeyey inagoo malcaamadaheena dhigano, hawdkaa ku dhigano, aluf la kordhabay, aluf la marba meel bay maraysaa. Markaasaa la yidhi war af Soomaali baanu idinku dhiganaa, diintaanu idinku dhiganaa. Waxaa lagu yidhi Sheekh Nuux Fure waxaa ninkii yidhi af Soomaaliga inna waanu naqaanaa, inta kalena maanan walaalnay baan noo dhigaye, iska tag, waxba ha noo dhigin. Sheekh Nuux Fure waxaa la yidhi markii Ingiriiska xorriyadda ay dagaalam, markaa dee Sheekh Nuux Furana wuxuu ahaa taariikhda halganka raggii number one ka ahaa buu ka ahaa. Sacadadiin intaa ku xidhnaa jiree maxbuus ahaa. Inankiisina waa taa laynoo sheegay number one-kii ama number two-gii golihii guurtida ee Cadaroosh lagu sameeyey. Taariikhda kale waxaa Cabdimaanta lagu kordhiyey, wuxuu yidhi gaadhigii aanu guurtida ku soo ururinaynay ilaa iyo Habuure iyo ilaa iyo Baaladhee madaxweynahan imikaana siiyey. Markaa taasina waxay muujinaysaa qofku dee hadduu danka le taguud u shaqeeyo inaanay dadkuna iloobeyn, oo waa kuwa madaxweyne u doortay dee mar labaadna waynu dooran doonaa. Waxaan ku faraxsanay oo kaleo fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa, waxaynu ku soo rognay waddanka dareeskaasoo calankii Somaliland ah oo loo qaybiyey caddaan, madow, casaan, green. Waxa weeye markii hore halgan iyo dagaal baa lagu keenay dhiig, caddaankuna waa nabadgelyaanu kusoo dabaalay, cagaarkuna waxa weeye barwaaqada iyo in loo shaqeeyo. Iminka heerkii barwaaqadaynu gaadhnay aynu u shaqaynayna. Marka waxaan ku faraxsanay ardaydii aan soo eegay inay 90% ama in ka badan ay xidhnaayeen, kuwa kalena ay dareeskaa wiigan toddobaadka soo xidhan doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo waalidka xitaa laga yaabo in culays dhaqaale haysto, laakiin waxaanu nidhi sanadka qofkii aan iibsan karaynow kaagii horeba intoo dib u kaawadaysato soo xidho. Waxaynu u qoraynaa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada iyo maamulihii waynala joogaan. Afar macallin baynu u qoraynaa, mid sayniska dhiga oo ama biology ku sharcigu waxa weeye macallinku heerku dhigayo hal heer waa inuu ka sarreeyo. Marka iminka secondary buu wuxuu dhigayaa, waa inuu jaamacad ka baxay. Marka waxaynu u qoraynaa mid ama biology, chemistry, biochemistry wada dhiga, mid xisaab iyo physicsta wada dhiga, social science-ka Wuu dhigi karaa iyo afafka, ka kalena inuu tarbiya diini iyo qur-aanka dhigo. Marka intaasaynu u qoraynaa. Dee nidaamka shaqaalaynta loo maraynu ayaynu u maraynaa. Toddobaadka soo socday halkaa waa inaa arday dhigato. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna ardayda halkaa inoo dhigata qaar aflaxa oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo waalidkoodba anfaca iyo naftoodaba Ilaahay inooga dhigo.